Iska jooji shantan shay oo wejigaaga sidaan ka dhigaya una ekaysiinaya mid duq ah oo gabow ah, soona dedejinaya oo da aadan gaarin aad u ekaato. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha ka mid a adigaan i daawanaya in aad maalin kasta samayso, taasoo maqaarkaaga dhibaato badan u keenaysa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aad u tagto meelaha maqaarka ah si wejigaagii oo u qurxnaado, u dhaldhalaalo, waxyaabaha wejigaaga kasoo baxay iyo da'da wejigaaga kasoo muuqatana aad uga yaraato. Laakiin waxyaabahaas ayagana ee waxba kaa tarin, sababtoo ah dhibaatada waxay ka jirtaa waxyaabo si dabiici adiga aad u samayso aadan isdhehaynin wejigaaga ama maqaarkaaga way dilayaan. Meesha ugu horeyso ee dadka arkayaan ama adigaba iska arkaysa waa wejigaaga oo muraayad ku ah, isla markiina aad ka dareemi karto in maqaarkaagii oo gabow gaaray ama u ekaaday mid gabow ah ama ooba gaboobayba, sababtoo ah adiga ayaa ku qasbaya in maqaarkaaga sidaan u ekaado. Si kasta aad u tagto meelaha lagu gado waxyaabaha maqaarka lagula tacaalo, waxba kaama tarayaan, sababtoo ah ayaga laftirkooda waa kiimikooyin oo maqaarka dhibaato ayay usii geysanayaan. Marka waxaa wanaagsan inaad waxyaabahan iska dhaafto, maqaarkaagana si dabiici ah aad u daaweyso, oo waxyaabaha dhib aad markaa ka dhaafto, maqaarkaaga wuxuu noqonayaa mid qurxan oo dhalaalaya, umana baahnid wax kiimika ah inaad marsato. Sheyga koowaad ee dhibaatada u geysanaya wejigaaga ayaa ah inaad leedahay balwadda aad cabto sigaarka iyo shiishadda. Sigaarka iyo shiishadda waxaa la ogaaday, research la sameeyey, inayba yihiin kuwa ugu daran ee dadka da ama gabow u ekeysiiya, maadaama ay kiimikooyin fara badan ay ku jiraan. Taas ayaana waxay keenaysaa in maqaarkaaga oo dhinto si degdeg ah oo gabow uusan gaarin u ekaado. Sheyga labaad ayaa ah in aadan cabin biyo kugu filan. Biyo kugu filan maalintii aad cabto, maqaarkaaga wuxuu ka dhigayaa mid jilcan oo qurxan oo dhalaalaya. Waxaa la ogaaday dadka biyaha cabkooda oo yaryahay in maqaarkooda uu duqoobo oo si degdeg ah ku duqoobo, maadaama maqaarka uu u baahan yahay biyo jirkiisa jilciya, qurxiya. Dadka aadka biyaha u cabo markasta way kaa dhalaalayaan, sidoo kale way kaa jir qurxan yihiin, waana kaa maqaar fiican yihiin oo wejigoodana gabow ma gaaro. Saddex, inaad cunto cunooyinkan macmacaanka u badan, sida inaad cunto xalwo, buskud, sidoo kale inaad cabto biyahan aadka sokorta uga buuxdo sida kookada iyo faantada. Sidoo kaleeto inaad cunto cunooyinka aadka u shiilan ee maqaayadaha lagu gado sida beegarka, jibsiga, jikinka la shiilay. Waxyaabahaas aad maalin kasta cunto oo lacag ay kaaga baxdo, haddana sidaas si lamid ahne aad maalin kasta skin care lacag ku bixiso, ayadana waxay keenaysaa inay maqaarkaaga dilaan. Sheyga afraad wejiga dila ayaa ah in qorax fara badan ay kugu dhacday. Sax waaye, qoraxda waxay leedahay faa'iido fara badan oo jirkaaga u muhiim ah, laakiin 24-ka saac ma wada ahaan qoraxda mid faa'iido leh. Waxaa la rabaa qoraxda subaxii wixii ka horeeya 10-ka subaxnimo ama 4 saac subaxnimo, qofba si u yaqaano, wixii ka horeeya ayay faa'iido leedahay. Sidoo kale wixii ka dambeeya galabta 10-ka saac galabnimo ama 4-ta galabnimo ayay faa'iido leedahay. Wixii ka dhexeeyo qoraxda haddii ay jirkaaga aad ugu dhacdo, waxay sababaysaa in maqaarkaaga uu duqoobo una ekaado da uusan gaarin. Marka xilliyadaas u dhexeeya haddaa baxayso, koofi isticmaal ama wax kaa qarinayo qoraxda. Sidoo kale haddii aad isticmaali kartid kareemada maqaarka la mariyo ee qoraxda looga hortago, isticmaal. Sheyga shanaad ee maqaarkaaga u ekaysiinaya mid da ah oo gabow ah ayaa ah stresska faraha badan ee ku hayo. Stresska faraha badan ayaa jirka si guud u dhibaateeya, si khaasana maqaarkaaga ayuu u dhibaateeya oo wuxuu u ekeysiiyaa mid gabow ah oo da uusan gaarin ayuu ka dhigayaa maqaarkaaga. Marka waxaa la rabaa inaad stresska iska manage gareyso ama iska daaweyso adiga si nafsiyan ah, inaad banaanka u baxdo, soo lugeyso, biyo badan cabto, qof muslim aad tahay inaad Ilaahada isku xirto oo wardiso. Intaba waxay kaa daaweynayaan stresskan ama isku buuqan faraha badan ee ku haya, sababtoo ah waa caadi inuu qofka dareemo buuq iyo stress, waxyaabaha nolosha ku xeeran waaye, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay sida qof kasta oo iskaga daaweeyo ama oo ula tacaalo. Marka waxaan rajeynayaa inaad la tacaasho stresskaaga si caafimaadkaada guud oo sare uu soo kaco, khaasatan maqaarkaaga oo u noqdo mid qurxan oo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan in aad iyo aad uga faa'iidaysatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.